إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlaya towxiidka, towxiidkaoo ah xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay. Baabka 19aad ayaan ku dhex jirnay, baabu maa jaa'a min altaqliidi fii man cabadallaaha cinda qabri rajulin saalixin fakayfa idaa cabada. Masaa'ilkan soo gaarnay. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyin ayaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horeyda, maa kii weeye dakara rasuulu, rasuulkuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, fii man qofna uu ka sheegay banaa dhisay masjidan masjid, masjidkoo yucbadullaahu allaah lagu caabudaa fiihi masaajidka dhexdiisa. Maaha masjid Ilaahay qayrkiis lagu caabudaa, Allaaha lagu caabudaa. Laakiin cinda qabri rajulin, nin qabrigiis agtiisuu ka dhisay, ninkoo saalixin wanaagsan. Walow saxad, haba ansaxdo niyatulfaacili, qofka arrintaa sameeyey niyadiisuba ha ansaxdo oo asagu ha is yidhaahdo Ilaahay ugu dhowow, laakiin waa nacallaqada malcuun ah. Hadda fiiri, masjidka Allah lagu caabudaya, waa masjid Allah lagu caabudaa, laakiin muxuu lacnada ku mudanaa? Inuu qabri ka dul dhisay, taasuu ku mudanaa. Sababtuna waxay tahay waa wasiiladii iyo dariiqii shirkiga dadka gaarsiinayey. Meeshaas marka waa muhiim, qaacido muhiimaha ku jirta. Qaacidadaasuna waxa ay tahay camalka saalixa ah niyuu u baahan yahay. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha saalixadaahay u taallaa. Camal saalixa haddaadan niyeysan makaa ansaxayo, ajarna ka heli maydid. Haddaad si kale u niyeysatana waaba ku dembaabi. Laakiin camalka saalixa haddaad u niyeysato Ilahay inaad ugu dhowaato, raalli ahaansho Ilaahay ayaad ku gaari, raalli ahaansho Ilaahay ayaad ku gaari. Camalka sayi-a oo xun niyo uma baahno, sababtoo ah dembiga wuxuu ku xidhan yahay ficilka inaad samaydo. Haddaad samaydo ama wanaag u niyeyso ama shar u niyeyso waa isku mid. Camalka xun niyo uma baahno. Camalka xun waxaa dembigu ku xidhan yahay ficilka. Haddii ficilkii xumaa kaa soo fulo, ciqaabkiiyaad leedahay, khalaas wey, niyo uma baahno. Waana meesha ay gara waayaan caamo badan oo waxaad arkaydaa qof muusiq iska dhegaysana, markaa tira war Ilahay ka cabso iska day, wuxuu leeyahay inama alacmaalu biniyaat, qowqowdiisa isaga meesha iska qayliyaayeye, anugu war ka dambeeyaan dhegaysan rabi uu ku leeyahy. Marba hadduu dhegtaada ku dhaco dembiga iyo ciqaabkii heesta waa kugu dhacdayba. Ka waran hadda haddii qof uu niyeysto maal islaameed inuu xado, laakiin Ilaahay uu ugu dhawaado uu niyeysto, wuxuu yidhi aad kuba xajididba waayaan xajba ma tegin, jannaa lagu helaa xajka. Camalka xajka qofka sameeyo xajkaas haddii la aqbalo wax janno ka yar Ilaahay kuma abaalmariyo. Ka war hadduus yidhaha marka Ilaahay dartiis u xad taxadid aad ku xajidid, wax dembi uga yaraamay isagoo is yidhi ku qayil ma garat. Sida tuugnimada xaggeeda ugu dambaabayo dhanka tuugnimada uga dambaabay, marka laga reebo dembigaas kaloo qayilaada. Marka camalka sayi'a niyadu waxba uma tarto, niyadu waxba uma tarto. Haduus yidhahda caawo qamro qac ka sii, xoogaa marduuf qaada cun, aad ku soo jeedido, qur-aan akhrido, salaatuleyl tukatide, wax yaroo dembi uga yarama waa qof un qamro cabay, dembigiisuu leeyahy. Marka dembiga sidiisaba waxa uu ku xidhan yahay waa ficilkan inaad samaydo. Haddaad ficilkii samaydo una qasaday inaad samaydo, niyo kaleeto looma baahna, dembigii ciqaabkii waad leedahay, waad leedahay. Marka qofka masjid dhisa oo ka dul dhisa qabri, Asaga niyadiisu ha fiicnaato, hays yidhahdo Ilaahay ha lagu caabudo, laakiin camalka uu sameeyey waa camal xaaraan ah, cuquubadii iyo dembigiiyu mudanaya. Niyadaa saalixadaa waxba u tarimi, ilaa macaasi niyo saalixada waxba kama tarto. Sidaas wey. Athaaniyatu, masalada labaydaa, annahyu waa reebid la yska reebay can itamaahiili, masawirada, iyo waqiladul amri, amarka in la adadkeeyey, fii daalika arrinkaas, oo camalkii Yahuudda iyo Nasaarada inuu yahana loo sheegay. Ulaa'ika idaa maata fiihim rajulun saalixun banow calaa qabri masjida wa sawaruu fiihi tilka suwar. Waa camalkii kirishtaanka in masawiro dadka weliba saalixiinta iyo dadka waaweyn oo ru'asada lasoo sawiro. Marka waa la adkeeyey. Ahaaniatu, mas'alada saddexayda, alcibratu waa in lagu cibro qaato fii mubaalaqati nabiga xeeldheeraanshadiisa sala allahu calayhi wasalam fii daalika nahyiga oo uu nahiyey can itikhaadi alqubuuri masaajid, in qubuuraha masaajid laga dhigto, nahyiga uu nebigu nahiyey siduu ugu xeel dheeraaday. Marka hore isagoo caafimaad qabo awalkii muslimiinta waa uga digay. Mar kale geeridiisu markay soo dhowaato 5 maalmood dhimantuu ka digay. Sakaraatulmowtka isagoo ku jiro haddana ka digay. Sakaraatulmowtka isagoo ku jira ayuu ka digay, ayuu ka digay. Alcibratu waa in lagu cibro qaato fii mubaalaqati nabiga xeeldheeraanshadiisa sala allahu calayh wasalam fii daalika nahyigaas uu ku xeel dheeraaday. Kayfa sida bayana uu nabigu ugu caddeeyey lahum ummadda haadaa xukunkan. Marka hore waa u caddeeyey awalan, markii horraydu uu caddeeyey, uma qabla mowtii, geeridiisa ka hor, bikhamsin 5, qaala wuxuu yidhi maa qaala wuxuu yidhi. Markay geeridiisii 5 ka dhiman tahay uu haddana wuxuu yidhi warkii uu yidhi oo weynaa oo uu ka digaayey qubuuraha in masaajid laga dhigto. Waa xadiidkii Muslimka min xadiidi Jundub ibni Cabdillaah. Uma lamaa kaana markuu ku sugnaaday fi siyaaqi sakaraadkii, ma isdhihin adoo caafimaad qabaad ka digtay, haddeer 5 maalmood ka horaad ka digtay, ma isdhihin. Ee sakaraadka markuu ku sugnaa haddana markaluu ka digay. Lam yaktafi kuma kaaftoomin bimaa taqadama wixii hormaray, digiddii hore kuma kaaftoomin. Sababtuna waxay tahay waa dariiqa ugu khatarsane ummaduhu ku baadiyoobaan, saalixiinta masaajidooda. Waxaan rabaa saalixiinta qubuurahooda in la dhiso, saalixiinta qubuurahooda in la dhiso, masaajid laga dhiso, la yidhaah waa lagu cibaadaysanaa, wa akhdaru duruq wey, waa duruuqda midka ugu khatarsan ee dadku ku baadiyoobaan. Alraabicatu, masalada afrayda, nahyuhu waa nebiga reebidiisa sala allahu calayh wasalam can ficlihi, arrinkaas samayntiisuu reebay, can ficlihi arrinkaas samayntiisuu reebay, cinda qabri, qabrigiisa agtiisa in lagu sameeyo, qabla an yuujada alqabru, intaan qabrigii la helin. Isagoo weli nabigii dhiman oo nool ayuu wuxuu ka digaa in qabrigiisa la dhiso. Fiiri, sababtoo ah maxay tidhi Caaisha radia allaahu canhaa? Yuxadiru mima sanacuu. Nabigu markuu noo sheegayo dariiqan inuu yahay dariiqii kirishtaanka, wuxuu ka digaayey waxa ay sameeyeen annagu inaan nabigeenna ku samayno, waxay ayagu nebiyaalkoodii ku sameeyeen oo ah inay masjid ka dul dhiseen qabrigiisa, inaan ayadiioo kale samayno oo nabigeenna qabrigiisa aan masjid ka dhisno, taasaa nabigu nooga digaayey. Marka asagiyo nool oo aan qabrigiisii la gaarin uu nabigu ka digaa qabrigiisa in la dhiso, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, annahu arrinkaas, annahu ana itikaada alqubuuri masaajid, in qubuuraha masaajid laga dhigto, in qubuuraha masaajid laga dhigto, min sunani alyahuudi waannasaara, yahuud iyo kirishtaan waa dariiqooyinkoodii, fii qubuuri ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda qubuurahoodana ugu dariiqa, waa dariiqadii ay ku samayn jireen yahuud iyo nasaara nabiyaalkooda qubuurahooda. Lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara.
Yahuud iyo nasaara lacnadu ha ku dhacdo. Lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida. Marka waa dariiqii yahuud iyo kirishtaan in masaajid laga dul dhiso dadka saalixiintaa qubuurahooda. Asaadisatu mas'alada lixayda lacnuhu waa nabiga nacaladiisa iyaahum yahuudda iyo kirishtaanka uu lacnaday calaa daalika ficilkaasuuna ku lacnaday inay qabuurihii nabiyaalka iyo saalixiinta dhiseen uu nebi Moxamed ku nacladay sala allahu calayh wasalam. Asaabicatu masalada toddobayda anna muraadahu nebiga shaygu u jeedo sala allahu calayh wasalam taxdiiruhu waa digiddiisa iyaanaa annaga uu nooga digaya can qabri qabrigiisa. Markuu ayaga lacnadayo ayaga inay malcuuniin yihiin, dembiga lagu lacnadana uu yahay qubuuraha ay dhisayaan, wuxuu noogu sheega annagu noo digaa oo uu leeyahay dariiqoodii ha marinina, oo aniga qabrigayga masjid ha ka dhisinina, oo saalixiinta kale qubuurahooda masaajid ha ka dhisinina. Wuxuu ayaga noogu sheegaa in dembigan lagu lacnaday inaan annagu dembigan iska ilaalino si aan lacnadu noogu dhicin. Saasaa nabigu noogu sheega sala allahu calay wasalam. Athaaminatu mas'alada sideedayda alcilatu waa cilada ku sugan fii cadami ibraasi qabrihi, nabiga qabrigiisa muujin la muujiyo sababta loo waayey, sababta loo muujin diiday oo qolkii Caaisha dhexdiisa loogu aasay. Cilladu waa labo. Midda koowaad waxaa laga baqay in masjid laga dhigto oo dad salaad ku tukadaan. Tan labaadna nabi kasta ilaahay wuxuu nafta uga qaadaa meeshuu jecel yahay in lagu aaso, ee meel kale ilaahay kuma oofsado. Ataasicatu mas'alada sagaalayda fii macna itikhaadihaa qubuuraha ka yeelashadeeda macnaheeda way masjidan laga yeesho. Qabrigaas masjidaa laga yeeshay goormaa la dhihi karaa? Laba arrimood mid ka mid ah haddii lagu sameeyo, haddii laga dul dhisaba masjid, tan labaadoo ah haddii salaada lagu tukado yaanbaa masjid laga dhisina. Labadaas macno wey, labadaas macno wey. Alcaashiratu mas'alada toddoba, alcaashiratu mas'alada tobnayda annahu nabigu qarana wuxuu xidhiiriyey bayna man ittakhadahaa qofkii ka dhigtay masjidan masjid, iyo wa bayna man qof taquumu ay ku qumayso ku dhacayso, wa bayna man dad taquumu ay ku istaagaydo calayhim korkooda asaacatu saacadda qiyaamaha. Nabigu wuxuu isla xidhiiriyey qolada masaajidda ka dhigata qubuuraha iyo qolada qiyaamuhu ku duldhacaydo, labadoodaana ugu shar badanuu yidhi makhluuq. Labadoodu marka fiiri, qolada masaajidda ka duldhista qubuuraha waa dadkii bilaabay dariiqa shirkiga, qolada qiyaamuhu ku duldhacayaana waa kuwa ugu gaalnimo badnaa adduunka oon hal qofoo laa ilaha illa allahu yidhaa ku jira. Marka waa bilowgii iyo dhammaadkii. Fiiri, nabigu bilowgii iyo dhammaadkii noo sheegay, gaalnimadu meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato, labadaasa ugu shar badan. Qofka asaguba bilaabay oo albaabka furay dadka asagaa u shar badan. Qofkay hadda gaalnimada ku gaamuro meesha ugu dambeeya ka gaarayna dee asna shar uma dhimana. Marka bilowgii iyo dhammaadkiiu noo sheegay nabigu sala allahu calay wasalam. Alcaashiratu masalada tobnayda annahu nabigu qarana wuxuu xidhiiriyey bayna man dad ittakhadahaa qubuuraha ka dhigtay masjidan iyo wa bayna man dad taquumu ay ku kacayso ku istaagaydo calayhim korkooda asaacatu saacadda qiyaamaha. Fadakara wuxuu sheegay nabigu addariicata waddada gaalnimada dadka gaarsiine waddadaasuu sheegay. Fadakara nabigu wuxuu sheegay addariicata waddada dadka gaarsiida ilaa shirki, shirki taasuu sheegay qabla wuquucihi intaan shirkigii dhicin, intuusan dhicin waddada gaarsiiduu sheegay oo ah saalixiinta qubuurahooda in masaajid laga dhigto waa waddada shirkiga gaarsiida. Maca khaatimatihi shirkiga qaatimadiisiina waa sheegay oo ah dadka qiyaamuhu ku dul dhacayo oo uusan ku jirin hal qof oo laa ilaha illa allahu. Marka waddadii gaarsiinayday iyo qaatimadii labadiiu noo sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam. Alxaadiyata cashra mas'alada 11ayda dikru waa nebiga sheegidiisa fii khudbati khudbadiisiiu ku dhex sheegay qabla mowtii geeridiisa ka hor bikhamsin 5 maalmood ka hor uu qibleeyey.
5 maalmood ka hor uu nabigu khudbeeyo, khudbo akhriyey. Arradda aad leedahay ridin ayuu nabigu noo sheegay. Arradda ridin cala daa'ifatayni, labada kooxood la ridiyo, allatayni labada kooxood oo humaa labadoodu sharu ahlilbidac, ahlulbidaca kuwa ugu shar badan ah. Labada kooxood oo ahlulbidaca ugu shar badan ayuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Shiiku markaasu wuxuu yidhi: bal iskaba daaye, akhrajahum, labadaas kooxood waa ka bixiyeen, bacdu salafi, salafka gobolka mid ah, min athintayni wa sabciina firqa, 72da firqo oo ahlulbidaca ah laakiin muslimiinta ah, culimmada salafka gobolka midu waaba ka bixiyeen oo waxay yidhahdeen ayagu kuma jiraane, ayagu waa gaalo. Fiiri, muslimiinta waa 73 firqo muslimiintoo dhan. Wasataftariqu haadihi alumma ilaa 73 firqa uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxay u qaybsanayaan ummaddan Nebi Moxamed oo muslimiinta oo ummatulijaabe ah oo diinta Nebi Moxamed qaadatay 73, kulluhaa fi naar. 73da dhammaan naaraa ay mudan yihiin, naaraa loogu goodiyey wey oo naaray muteen, ilaa waaxida, hal firqa marka laga reebo. Firqadaasoo nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam midda ku sugnaata Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeenoo diin. Halkaas mid marka laga reebo, 72da kale naaraa loogu goodiyey. Marka fiiri, 72da kale waa muslimiin, naaraa loogu goodiyo, naaray ahaadeena layidhi. Macnaheedu waa maxay? Haddii Ilaahay doono waa cadaabin, ilaa naaray muteene, waa ahlulbidac. Hadduu Alla doonana waa cafin, ilaa waa muslimiin oo cadligiisa hadduu doonana marsinoo ku cadaabin, hadduu doonana fadligiisu iskaga naxariisan. Weli xuduudday ku jiraan. Fiiriya, xuduudda muslimiinnimay ku jiraan 72du. Culimmada gobola waxay yidhaahdeen raafidada iyo jahmiyadu ka mid maahan 72da ahlulbidaca. Oo waa maxay? Waa gaalo, gaalnimadoodu cadda, kafara wey iyagu. Ma ahan ahlulbidac muslimiin ah. Bidcadooduna ma ahan bidca oo mufasiqa ah ee waa bidca mukafira, waa bidca ay uga baxeen islaamka iyo xuduuddiisa, gaaladayna ku tirsi yihiin ee muslimiinta ku tirsi ma aha. Culamada selafka gobola saas yidhahdeen. Cabdullaahi ibnu Mubaaragaba ka mida, Cabdullaahi ibnu Mubaarak aa ka mid ah. Ibnu Badda Alibaanat lkubraa juska koobaad ayuu ku sheegi Cabdullaahi ibnu Mubaarak inuu ka sheekeeyey firqooyinka ahlulbidac, inuu ka sheekeeyey. Markuu aad uga sheekeeyey ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: marna adoo jahmiyadii sheegaya kuma maqalno, firqooyinkii bidacana waad sheeg sheegtay, jahmiyana sooma aadan hadal qaadin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innamaa sa'altanii can firaqi lmuslimiina. Hadda aniga waxaan kaaga sheekaynayood i weydiiduu yidhi firqooyinka oo ahlulbidaca laakiin muslimiinta ah oo aan ka bixin seeraha iyo xuduudda islaamnimada, taasaan inuu ka sheekaynayu. Marka jahmiye kuma jirto wey. Marka culummada gobol ka mida way ka saareen raafidada iyo jahmiyada firaqa ahlulbidaca ah. Halkay u saareen? Ma ahlu sunnay ka dhigeen? Maya, waa ka saareen, sheedaba waa gooyeneen kuwaas. Iyagu waa gaalo, iyagu waa gaalo. Culamada gobol saas yidhaah. Wahum labadaas firqo alraafidatu waa raafido iyo waljahmiyatu jahmiyu. Labadaas firqo aa nabigu ka digay sala allahu calayhi wasalam. See uga digay? Halkee uga jirtaa digiddu? Labadan firqo nabigu inuu ka digay halkee uga jirtaa? Waxay uga jirtaa yaan la dhisin qubuuraha saalixiinta iyo nabiyaalka qubuurahooda. Masaajid waxaa ka dul dhisa yahuudda iyo kirishtaanka, uu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Qubuuro wax dhisa, masaajidka dultaaga, qubada ka dul dhisana waxaa ugu horreeyey raafidada. Raafidada ugu horreeyey.
Ayagaa shaqadaas iska lahaa. Meesha ay muslimiinta uga timid oo dhanna waaba halkaas. Meesha ay muslimiinta uga timid oo dhanna waaba halkaas. Qubuuro la dhiso, qubuuro la tuugo, qubuuro la dawaafo, dhammaan halkaasay uga timid muslimiinta, halkaasay uga timid. Soo uma jeedin? Halkee uga digay oo digidda jahmiyada laga digayna uga jirtaa? Waxay uga jirtaa in Allaha qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam in Allaah uu khaliil ka dhigtay siduu Ibraahim uga dhigtay khaliil. In sifada khullada ah loo sugo Allah ma ogola yahuuddu. Waxaan rabaa ma ogola jahmiyadu. Jahmiyadu ma ogola sifadaas khullada. Marka Nebi Maxamed xadiidkiisaasaa ridinaya khullo in loo sugo ilaah oo la yidhahda khaliiluu samaystay Allah ma ogola jahmiyadu, waa inkireen, waa inkireen. Marka radis uu ku yahay xadiidku jahmiyada. Wuxuu yidhi shiiku: wa bisababi raafida, raafidada sababtood uu xadaa shirku, shirkigu u soo diriyey, iyo wa cibaadatulqubuuri, qubuuro in la caabudo, in qubuuro la caabudo iyo shirki sabab waxa u ahaa raafidu. Nin yahuud ahayo Cabdullaahi ibnu Saba la dhihi jiraa aas-aasay. Nin yahuud ahaa oo Cabdulaahi ibnu Saba la dhihi jiray aas-aasay oo go'aan ku gaaray asagoo magac muslim sheegana inuu islaamnimada baaba'sho, maadaama si kale lagu baabi'i waayey, isagoo magac muslim sheegana yahuudkaasaa ka dambeeyey. Jahmiyaduna dhanka yahuudkii oo nabiga sixrayba galaan ayagu, oo kaasaa waxa weeyaan bidcadoodu ay gashaa yidhahdaan culummadu. Marka labada bidcaba yahuuday galaan, labadan bidco oo bidcatu rafdi iyo bidcatu jahmiya labaduba yahuuday galaan oo soo aasaaseen, oo midna Cabdullaahi ibnu Saba ayay gashaa oo halkaasay ka dhacdaa, midna waxay gashaa yahuudkii nabiga sixray, Labiid ibnulacsam alyahuudi, yahuudkaasay gashaa oy ku abtirsataa. Marka waa laba makri oo loo sameeyey islaamka in lagu burburiyo lagu sameeyey. Yahuuddu waa qoom malcuuniin ah oo makri badan. Kirishtaanka diinkoodii iyagaa baaba'shaa ley, nasaarada ayagaa diintoodii baaba'shay, diintii Nabi Ciise wax baaba'shay waa yahuud. Makri saasay u sameeyeen, makri nuucaasay u sameeyeen, ta sheegteen nasaaranimo ay baaba ka dhigeen diintoodii. Nuuciyay go'aansadeen inta islaamnimo sheegtaan inay islaamnimona baabi'iyaan, ay ku baabi'iyaan jahmiyo iyo raafido. Wahum raafidadu awalu man waa dadkii ugu horreeyo banaa ka dul dhisay calayhaa qubuuraha almasaajida. Athaaniyata cashar, mas'alada 12ayda, maa wixii weeye buliya bihi lagu imtixaanay nabiga sala allahu calayh wasalam oo min shiddati nasci, siibidda adeegeeda ah. Markii nafta laga siibayey waa la imtixaanay nabiga sala allahu calayh wasalam. Sidaas darteeda qofka nafta siibidiisa lagu dhibo macnaheedu maaha inuu xun yahay, ma aha. Haddii si fudud looga siibana calaamad aad dhihi karto ahlu khayr iska weeye ma aha. Ilaahay siduu doono uga qaadi, siduu doono uu nafta uga qaadin addoonka, siduu doono. Oo dadaan lagu dhibinoo saalixiinana waa jira, dad saalixiina oo iyagoo sujuudsan naftu ka dhacdaa jiro, iska tukana, dad badan uga dhacda iyagoo sujuudsan naftu kow. Marka Ilaahay nafta siduu doonuu qofka uga qaada ee waa lagu dhibay iyo fudayda looga qaaday calaamad ma ahan aad wax ku calaamadaysato ma ahan. Ahaaliata cashra, mas'alada 13ayda, maa kii weeye ukrima lagu karaameeyey bihi maaga, maag shaygii weeye ukrima nabiga lagu karaameeyey bihi maaga oo min alkhullati khaliilnimo ah. Ilaahay weynaa wuxuu gaarsiiyey inuu khaliiluraxmaan yahay nabiga sala allahu calay wasalam, khulla lagu karaameeyey. Maa kii weeye ukrima nabiga lagu karaamey bihi maaga oo min alkhullati khaliilnimo ah. Araabicata cashra, masalada 14ayda, altasriixu waa caddayn biannahaa khullada aclaa inay ka sarraydaa la caddeeyey min almaxabati jacaylka, maxabada. Maxaa yeele maxabada dad badana Ilaahay jecelyahay. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, wallaahu yuxibu asaabiriin. Dad badana Ilaahay jecelyahay, laakiin khullada Nebi Ibraahim Iyo Nebi Maxameda loo sugay sala allahu calay wasalam oo kali. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inuu Caaisho jecel yahay, Abubakar jecel yahay, Cumar jecel yahay, dad badanuu sheegay inuu jecel yahay, laakiin khullada hal qofoo banu aadana ma uusan ka khaliil ka dhigan. Beriyuuna ka noqda inuu qof dadka ka mida khaliil ka dhigto. Marka khulladaa ka sarrayda maxabada. Alkhaamisata cashra, masalada 15aada, altasriixu waa caddayn bianna Sidiiqa Abubakar Sidiiq afdalu saxaaba, saxaabada kii u fadli badnaa inuu yahay naloo caddeeyey. Oo halkee ku caddeeyey? Walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaabakrin khaliila. Qof ka mida ummadayda haddaan khaliil ka dhigana, Abubakaran ka dhigana. Marka waa afdal lumma bacda nabiyiha. Laakiin raafida iyagu way nacladayaan. Taas waxay ku tusaydaa inaysan dariiqii nabigooda ku socon salawaat ullahi wasalaamu calayh. Asaadisata cashra, mas'alada 16aada, alishaaratu waa in la ishaaro ilaa khilaafatihi, Abubakar khilaafadiisa, maadaama nabigu ishaaray inuu u fadli badan yahay ummadda, waxay tusaydaa inuu yahay khaliifkii nabiga sala allahu calayh wasalam, khaliifkii nabiga oo nabiga bacdigiis khaliif noqonaya inuu yahay ishaaray u tahay. Axaadiid ka caddaan badanna darsigii shalan ku sheegnay. Baabu maa jaaa, haadaa kanu baabu bayaani maa shay caddayntiis weeye jaaa yimid, ana alquluwa min ana alquluwa xadgudubka fii qubuuri saalixiina, saalixiinta qubuurooda lagu xadgudbo, yusayiruhaa wuxuu qubuurahaas ka dhigayaa awhaanan sanamyaal, sanamyaalkoo tuxbadu la caabudo min duunilaahi alla ka sokay. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayn la caddaynaa baabkii ka hadlaaya weeye. Jaaa yimid huwa maagu ana alquluwa min ana alquluwa xadgudubka fii qubuuri saalixiina, dadka wan wanaagsan qubuurooda lagu xadgudbo, yusayiruhaa qubuurahaas wuxuu ka yeelayaa awhaanan sanamyaal, sanamyaalkoo tucbadu la caabudo min duunilaahi allah ka sokay. Baabkan shiguu uga hadlayaa qofka saalixa haddii qabrigiisa la caabudo, waxaa la leeyahay sanab ayay dadkaasu caabudeen, sanab ayay caabudeen aa la leeyahay. Haday qof saalixa qabrigiisa caabudaan, waxaa la leeyahay dadkaasu waa dad sanam caabuday aa la leeyahay. Sidaasaa kitaabkii sunnadu caddaynaya. Qur-aanka iyo sunnadu waxay caddaynayaan haddii qof saalix ah oo dhintay dad ay caabudaan, waxaa la leeyahay dadkaasu sanam caabudayaal wey. Saasaa la leeyahay. Waa caabudeen waxaa loola jeedaa inay wax u qalaan oo kale, inay nadar ka xirtaan, inay dawaafaan, inay ka ciid qaataan oo isku masaxaan, inay caafimaad weydiistaan, inay ilmo weydiistaan, inay risqi weydiistaan oo tuugaan, inay ka gargaar dalbadaan, inay roob weydiistaan iyo waxa la midka. Rawaa Maalik, Imaam Maalik wuxuu ku wariyey fi lmuwada anna rasuulalahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: Allaahumma allow laa tajcal qabrii qabrigayga ha ka dhigin wahanan sanam, sanamkaasoo yucbadu la caabudo. Ilaahow qabrigayga ha ka dhigin sanam la caabudo. Ishtadda wuu adkaaday qadabullaah, carada Ilaahay wuu adkaaday, calaa qowmin qoom ayuu ku adkaaday, qoomkoo ittakhaduu ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda qabriyaalkooda masaajidda masjidyaal. Cara alle waxay ku dhacday iyadoo adag dadka nabiyaalkooda qabriyaalkooda masaajid ka dhista. Allaahumma allow laa tajcal ha ka dhigin qabri qabrigayga wahanan sanab, sanabkoo yucbadu la caabudo. Ishtadda waxaa adkaadoo darnaaday qadabullaah Ilaahay caradiisa calaa qowmin qolo uu u caraysan yahay Alleh, qoomkaasoo ittakhaduu ka dhigteen qubuura ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda qabriyaalkooda masaajidda. Xadiidkan Imaamu Maalik asagoo mursal ah ayuu wariyey, laakiin xadiidka waxaa sanadkiisa ku wariyey Bazaar, wuxuuna leeyahay shaahid saxiix ah, shaahid saxiixa ayuu leeyahy. Imaam Axmedaana wariyey min xadiid Abi Hurayra.
Oo Abu Hurayre xadiidkiisa ee Imaam Axmed musnadkiisa ku sugan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma laa tajcal qabrii wahana." Ilaahu qabrigayga sanam ha ka dhigin. Lacana allaahu qowman ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajid. Lacnad Allaha ku rido oo naxariista Allaha ka fogeeyo qoomka qubuuraha nabiyaalkooda masaajid ka dhigteen. Waana xadiis saxiixa. Shucayb Arnaa'uud wuu saxiixiyey, taxqiiqa iyo takhriijka uu ku leeyahay musnadka wuu saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa. Xadiiskaasu waa la macno xadiiskii Imaam Maalik uu wariyey ayuu la macnaya. Marka xadiidkan wuxuu tusayaa kow, haddii qabri la caabudo wathan ama sanam in uu noqonayo. Sababtuna waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ma weydiisteen inuu qabrigiisa ka ilaaliyo inuu sanam noqdo haddaysan arrintaasu dhici karin. Waxaa Ilaahay laga mangalaa waxyaalaha dhaca, soo ma jeedin? Marka waxay ku tusaydaa, daliil u yahay xadiidku, haddii la caabudi lahaa qabriga nabiga, lama caabudinoo Alla ilaaliyey ee haddii la caabudi lahaa wuxuu noqon lahaa sanam, laakiin Ilaahay baa ilaaliyey. Welidaa saas darteeda maanta haddaad tagto waxaad arkaysaa saasaa ciidan ugu hareeraysan yihi. Saas marka ay dadku yimaadaan xujayda, xujaydii qaar quraafiyiinha ku jira oo qubuur caabudka iyo xabaale caabudka ku caanbaxay aa ku jira, oo masjid iyo Kacbo iyo aan uba soconba ee qabrigaan raadinayo. Saasay marka ay u meehanaabayaan, iskaga mitidayaan. Waxaa la leeyahay salaam nabiga sala allahu alay wasalam, horena u soco. Iga ware uu leeyahay, waa isagaba miir male, sheegadaa la qaban, waa la taqantaqina. Waxaa la leeyahay haddaad dariiqa nabiga rabto, inta ag istaagto nabiga salaam sala allahu calay wasalam, ta qolka iridiisa istaagtid, assalaamu calayka yaa rasuul allaahi dhehe, hore u soco. Amaad yeelaydaa maya, soco, la caabudi maaye. Ciidankaas iska taaga. Markaasay markay meel ay galaan waayaana inta bannaankaas ka tagaan oo qiblada ka jeestaan, qabriga xaggiisa u jeestaan, iska ducaystaan. Dhibaata ka jirta xagga yaga, xoola la'aan waa jirta, xagga ilmaha dhibaa naga haysta, ay u cadaadan meelahaas ka tagaan. Amaa qabriga iridiisa maya, Ilaahay baa ilaalinay, Ilaahay baa ilaalinay. Gelid ay galaanna warkeedba daaba. Gelid ay galaan saddex derbiyaa ku wareegsan, saddex meel laga arki karo iyo meel aad ka arag, meel shabaqaad aad haddaad fiirayda ka fiireen aa lagu leey meeshaasuu nabiga ku aasanya sala allahu alay slam. Ilaahay baa ilaashaday oo waardiyeystay. Ma ujeeda? Meelahaasay ka qaylayaanoo cagta sooma dhigi karaan. Qofkii doonaya dariiq xaq ah kaliya u dhowaa kara oo raba inuu nabiga salaamo ku saliyo sala allah alay slam. Salligana meesha rabtaad uga salli kartaa. Hadda salligu kuma xirna inaad qabri ag tagto. Haddaad rabto inaad siyaarato, siyaaro sharcigana waa la ogoli. Iridaad inta istaagto aad nabigaaga siyaaraneen sala allahu alay wasalam, waa salaameen, nabadgelyaad ku socee. Waa tuugaa ah caran ka qaada, iridda kama soo geli karti. Ilaahay baa waardiyey, Ilaahay baa ilaaliyey. Alxamdu lilah, baryadiis Ilaahayaa u aqbalay. Baryadu Ilaahay ka baryey, Ilaahay baa u aqbalay baryadu Ilaahay ka baryey. Bal fiiriya, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay weyna wuxuu ka baryayaa inuusan qabrigiisa ka dhigin sanab la caabudo, oon qabrigiisa la tuugin, oon la dawaafin, oon xoolo lagu qalin. Ilaahay weynaayuu ka baryaya. Hal neef laguma qalo qabriga nabiga sala allah alay slam, hal neef laguma dul qalo. Soo ma jeedin? Marka dadna ayagoo noolay ka dardaarmeen oo odayaasha Soomaalidu tuugaan, oday ka mida waxay ka sheegeen, waa siday kuwa tuugaya ka sheegayaan, waxaan idin sheeg, waa kana waa lagugu liibaana, col iyo abaarba adaa lagugu reebo. Qisooyin badanay ka sheegaan, qisooyin badan ayna iyadoo abaar waddanka aan hal caws lagu arag, xooluhu waxay cunaan la waayey, uu ul yar iska qaatuu ku lugeeyey. Uu yidhi halkee cawska laga waayey? Halkaan kaasuu ku lugeey yidhi, ka gees ka geesaa cawsa meel la maran la waayey, ta iska soo bax. Markaasaa la yidhi dhammaatay abaaro, laakiin xagga colaadda rasuul halkay ka imaanayaan dhankan.
Salaada la igu xirta anigu. Waxay dhahaan iyadoo salaaddii lagu jiro halkaas cadowgii ka soo baxay. Halkaas mar alla markay soo baxeen, waxayna annagoo salaaddii ku waswaasanoo shaki lagu jiro, aa geedihii dhulka ku yilay geed walbaaba wuxuu noqday askari qori wata. Hadda waa geedihii, waa ku dhaqaaqeen cadowgii ku dhaqaaqay. Dib dambe looma araga yidhaah. Dib dambe cadowgii meel wax ku sheega waa la waa. Wax meel ku sheegaba waa la waa cadowgii. Sheekadaas iyagaa sheegaya. Marka waxay yidhahdaan labadaasu dhacday oo col iyo abaarba ay hareen, aa la yidhi sheekh, adduunkii waa kan lagugu liibaanye, col iyo abaarna waa taagane, oo haddaad tagto waa soo laabaayaan, halkaan aadayna haddaad dhimato. Fiiriye bal dadkaas fiiri, aawa ilaahoodii, halkaan aadaynaa haddaad dhimato. Markaasuu wuxuu u ishaara qabrigayga dawaafo ord oo tuuga. Markaasuu yidhi geerida iyo nolosha geeridaan idinkugu nacfi badan. Ka warrama ninkaas iyo Nebi Maxamed isku dariiqay ku wadaan. Subxaan Allah. Warkaas ay ka sheegayaan hadduu war jira yahay, ninkaas Nebi Maxamed dariiqiis kuma socdo, soo ma ha shaqo kuma leh. Isagu wuxuu ishaaraya aniga iyo caabuda qabrigayga soo dhoobta. Waana yeelaan, waa yeelaan. Kii siyaasadda xoogaa ay u bixi weydo, kii dhaqaaluhu u bixi waayaan, kii ilmuhu ku xumaadaan, qabrigaasaa laag tagaa. Saasaa dhacday, maxaa kugu dhacay, ma naga seexatay? Adaab iska qaylay, wuxuu kaa ogi qof jirkiisii waa hore aboor laqay, jirkiisuu difaaca leh duu tabarhayo. Subxaan Allah. Marka haddii qof saalixa qabrigiisa la caabudo, macnaheeda waxay la leeyahay dadkaasu ayagu sanabay caabudaan. Laakiin qofka hadduu saalix ahaa isaga ku dambaabi ma. Oo hadda kirishtaanku Nabi Ciisey caabudaan, Nabi Ciise beryu ka ku dambaabi ma ku dambaabayo, shaqo kuma laha. Dhammaan dadka saalixiinta la caabudana ayagu dembi ka soo gaarima, ee waxaa dambaabaya qofkii asagu dadka kula teliyey ee caabuda, kaas unbaa ku dambaabaya, kaasaa ku dambaabaya oo halaagsamaya, kaasaa halaagsamaya. Halkan wuxuu shaarixu ku soo guuriyey qiso Al-Bidaaya wan-Nihaaya, Xaafid Ibnu Kasiir uu ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi taabicigii la dhihi jiray Abulcaaliya wuxuu yidhi Tustar markii aan furannay, aan waxaan ka helnay baytumaalkii Hurmusaan sariir nin meyduu saaran yahay. Ninka meydka madaxiisana sariira waxaa saaran musxaf. Musxafkiiyaan qaadnayoo Cumaraan u geynay uu yidhi, Kacab u yeedhi, Kacbulaxbaar wey oo yiqiinay luqada uu ku qoran yahay. Markaasuu yidhi bal tarjan oo carabi u bedel. Carabiga loo bedelay, anaa ugu horreeyu yidhi qof akhriya, anaaba ugu horreeyo akhriyey. Markaan akhriyey hadda qur'aanku wuxuu sheegayo kaluu sheegaaba. Waxaan iyo yidhi Abilcaaliya, maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa yidhi taariikh nololeedkiinaan, arrimihiinna, hadalkiinna macnihiisa iyo waxa dhici doono dib ka dhici doono. Waa kitaab Alla soo dejiyey. Markaasaan waxaan idiyuu yidhi maxaad ninkii ku samaydeen in sariir iska saaran oo meyd ah oo kitaab madaxa u saaran yahay, maxaad ku samaydeen? Gaaladiyaa laga helay oo haysatay. Maxaad ku samaydeen aan idhi yidhi. Markaasuu yidhi maalinkiiyaan waxaan qodnay 13 qabri, xagga qabri ka qod, xagga qabri ka qod, xagga qabri ka qod. Dadkaa la rabaa inay gara waayaan meel lagu aasay, ilaa waa caabudayn haddii kale dadku inay gara waayaan. 13 qabriyaan maalinkii qodnay yidhi, oo kale fog maahan, isku meel xaata. Falamaa kaana bileyli dafannaahu wa sawayna alqubuura kullahaa. Markii habeenkii la gaaraan mid inta ku ridnaan kulli qubuurihiina tirtirna, kulli waa tirtirna. Maxay saas u yeeleen? Linucamiyahu cala annaasi, inaan dadka ka indha tirno oo dadku gara waayaan. Tacmiya la yidhahdaa, inay dadku gara waayaan meel lagu aasay. Waana sidaas sida xaqa ah in la yeelo qubuuraha la caabudo. Qabri kastoo la caabudo muslimiintu hadday qabtaan, waxaa la rabaa inay ku aasaan meelaan cid garanaydaa jirin, cid garanaydaa meelaysan jirin inay ku aasaana la rabaa. Tacmiya la yidhahdaa, indhatirid, waa la indhatira dadkii caabudi jiray meelay u doonaan ha waayeene, saasaa la rabaa.
Wuxuu yidhi saasaan yeelnayo. Waxaan idhi yidhi xay ka rajay jireen? Waa kuwa sitoo sariirta ku sitee, waa kuwa sariirta ku sitee, maxay ka rajay jireen? Wuxuu yidhi kaanat isamaau idaa xubisat canhum barasuu bisariirihi fa yumdaruuna. Mar alla marka abaaru dhacdo sariirtay soo qaadayan, meydku saaran yahan, bannaankay soo dhigayan, markaasay roob heli jireen. Gaaladu bannaankay dhigi jireen, roobkay ku raadi jireen. Waxaan idhi yuu yidhi man kuntum tadunnuuna rajul, yaad u malaydeen ninkaas? Qaala rajulun yuqaalu lahu Daaniyaal, nin la dhihi jiray Daaniyaal aan u malaynayu. Waxaan idhi yidhi meeqa sano ayuu dhintay markaad idinku arkaydaan ka hor, meequu dhinsanaa? Markaasuu yidhi min 300 sana, 300 sano ka hor u dhintay. 300 sano. Xaafid Ibnu Kasiir waa diidaya taa, 800 sano wayuu leey, 800 sano ka hor u dhintay Daaniyaal hadduu yahay sideed. Haddii kale Daaniyaal ma ahane, waa nin kale oo saalixa oo aan nabi ahayn. Sababtuna waxay tahay Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo Nabi Ciise nabi uma dhexeeyo. Nabi Ciise iyo Nebi Muxamedna ugu yaraan 400 sano udhaxayda ugu yaraan, haddii kale 600 udhaxayda, waa laysku khilaafay. Marka ma dhici karto inuu nabina yahay 300 sano ka horna dhintay, ila macnaheedu waxay noqonaysaa Nabi Ciisuu ka dambeeyey. Mana jira nabi udhexeeya, xadiiska Bukhaariga tusa, nabi udhexeeya Nebi Maxamed Nabi Ciise ma jiro. Marka 300 dhinsanaa, Daanyaalna waa aha, sax maa ee 800 sano waa inuu ahaa hadduu Daanyaal yahay. Haddii kale waa nin kaleo saalixa. Waxaan idiyuu yidhi jirkiisa wax ma iska bedeleen haddaad aragteen? Mayuu yidhi, hal shay iskama bedelin, timo yaroo dhankaas jeegada uga yaal, dhowrkaas tina isbedeleen. Maxaa yeelay hilibka nabiyaalka carradu ma cunto, ma cuni karto. Soo ma jeedin? Waxaa tacliiqiyey Ibnulqayim, shaarix waa idiin soo raraa. Ibnulqayim wuxuu yidhi fa fii haadihi alqisati maa facalahu almuhaajiruuna waalansaar. Qisadaas waxaa ku sugan wixii ansaar iyo muhaajiriin ay sameeyeen. Ansaar iyo muhaajiriinna jannaa lagu galaa in la raaco, soo ma? Waa aayad qur'aan: wsaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar wladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Ansaar iyo muhaajiriin dadka raaca Ilaahayna raalliyu ka noqdo, jannada waa geliya. Kanuna wuxuuna tusayaa ansaar iyo muhaajiriin qabriga la caabudo siday ula dhaqmeen, siday ula dhaqmeen oo min tacmiyati qabrihi lianlaa yuftatana bih, qabrigiisiyay qariyeen si aan loogu fidnoobin. Walam yubrisuuhu, ma aysan muujin, ma dhihin allay saalaxa la helay, war dadku waa ku ducaysteen, ma dhihin, si loo barakaysto. Fiiri marka wuxuu yidhi walow dafira almuta'akhiruuna, hadday dadka dambe arki lahaayeen, kuwan qubuuraha ku fidnaysan hadday arki lahaayeen, oo aan idhaahno annaguna waa aasayna, meel aan la arkaynaan ku aasayna, annagoo sidna hadday nagu qaba lahaayeen quburiyiintu ka war, lajaaladuuna calayhi bisuyuufi, seefay nagula dagaalami lahaayeen, dhiiga ku daada laha, ma weligaad qarine, hala tuge ka leexo, raad u sidaa, waxa weya seefaa laysla dhici lahayu. Bay kuwan daba mutaakhiriinta ay waxa weeyaan arki lahaayeena nin saasa oo sanduuq iskaga jiro oon jirkiisu hallaaday, hadday arki lahaayeen seefay nala dhici lahaayeen, kaas inta naga qaataanay meel dhigtaan ay caabudi lahaayeen Ilaahay ka sokay. Soo xaqiiqa maaha? Xaqiiqo wey, xaqiiqo wey. Ninkan waa la caabudahay, meelaan la garaynaan ku aasa inta tiraaha, dhiiggaaga waa wayoodaya haddaadan ka tabaroonaa. Marka waa noocaas, sidaasay ansaar iyo muhaajiriin yeeli jireen. Qofka la caabudayo dadku si aysan u fidnoobin waa ka qari jireen, waa ka qari jireen si dadku u badbaadaan, si dadku ay u badbaadaan. Xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu kaloo nabiga uu caddeeyey Ilaahay dadka gobol waa u cadhoodaa. Fiiriya, ishtadda qadabullaahi calaa qowmi, Ilaahay cadhadiisu way adkaatay. Yuu u cadhaysan yahay? Calaa qowmin ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajid, qoomka nabiyaalkooda qabriyaalkooda masaajidda ka dhigta aa Ilahay u cadhaysan yahay. In Allaha yaqdab wa yardaa laa ka qadabi wa rida axadin. Ilaahay wuu cadhoodaa, laakiin cadhadiisu cadho addoommada ma shabbahdo. Ilaahi weyna waa raalli noqdaa, laakiin raalli ahaanshadiisu ridaha addoommada ma shabaho. Laakiin ashaacira ma ogola in Ilaaha cadhoodo la yidhaho sifatulqadab Ilaahay loo sugo. Way awilayaan iyagu, waa leexinayaan.
Iraadatulintiqaam ay leeyihin. Ilaah ma caroodee ay leeyihin. Hadda fiiri, nabigana waa caroodaa u leeyihi, ayaguna waxay leeyihin ilaah ma caroodee, waxaa loo jeedaa iraadatulintiqaam, inuu ka aarsaduu doonaa. Ilaa waxay sugayaan iraaday ogol yihin oo sifaadda toddobadahay ogol yihiin ay ka mid tahay iraadadu. Marka tay ogol yihiin ay ku fasirayaan midaan aysan ogolayn. Raadi ahaanshahana way awilayaan, ma ogolo Allah raalli ahaado, ee waxay ku awilayaan waxa weeyaan iraadatu ihaaba, inuu abaal mariyuu doona. Waa awilayaan, waa leexinay, waa leexinay. In la leexiyana ma ahane sida nabigu yidhi xaqiya ee leexintu xaqi ma ahan xaqi. Walibni Jariir, Ibnu Jariir Abari waxaa u sugnaaday, walibni Jariirin, Ibnu Jariir Abari waxaa u sugnaaday, imaam lmufasiriin weeye, alxaafid Maxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid Aabari, saaxibu tafsiir weeye. Bisanadii, sanadkiisa waxaa ugu sugnaaday can Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, can Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq weeye. Can Sufyaan, Sufyaan waxaa uga sugnaaduu ka wariyey can Mansuur, Sufyaanna Mansuur ibnu Muctamir uu ka wariyey can Mujaahid, Mansuurna Mujaahid ibnu Jabri, ardaygii Cabdilaahi ibni Cabbaas ee imaamun fi tafsiir ahaa, wuxuu ka wariyey: afara'aytum, bal ka warrama, allaata, Laata ka warrama, iyo walcuza. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid, kaana Laatu sheega, kaana Laata wuxuu ahaa yalutu mid u shiida oo subag ugu Qasa lahum lilxujaaji, xujayda, asawiiqa, qaloonka, saloolku inta soo qaado oo saloolka tumo, markuu budeeyo uu subag yar ugu dari jiro, subag ari ah, markaasuu xujayda sii jira. Carabtu weligood xujayda waa karaamay jiri. Markaasay dadku waxay dhihi jireen, war waa nin saalix, xogaa qaloonkaas yarkaa subag lagu daray markay cunaan xoog ay helayaan. Markaasina xataa cuntadiisu waa barakaysanta, waa nin mubaarak, waa nin mubaarak, waa nin mubaaraka say u lahaayeen. Fa maata, waa dhintay. Markuu dhintay, facakafuu, waxay ku nagaadeenoo daa'imeen calaa qabri, qabrigiisa. Mar alla markuu dhintay qabrigiisa iska dul fadhiiseen, saalixii soo maaha, weli barakaysana meeshaan ku jira, weli barakaysan aa meeshaan ku jira, saasay yidhahda. Fiiriy, hadda waa sanamyaalka ugu waaweynoo Qur-aanku sheegay. Waa maxay? Waa nin saalix. Taas maxay ku tustay? Haddii qof saalixa la caabudo, muxuu noqon arrinkaasu? Sanam la caabuday. Saalixii ku dembaabi ma asagu, dembigaa wax kuma leh, laakiin dadkaanaa ku dembaabaya, ayagaa sanab caabudayaal. Sanamyaalka ugu waaweyne Qur-aanku sheegay Carabu caabudayday Laata ka mida, Laata ka mida. Waa maxayna Laata? Waa nin saalix, waa nin saalixa oo la caabuday. Marka sawbaabkii kuma cadda ana alquluwa fii qubuuri saalixiina yusayiruhaa awhaanan tucbadu min duuni illah. Diis qubuuraha saalixiinta la caabudo sanab ayuu noqona. Macnaheeda waxaa loola jeedaa dadkaas caabuday sanab dad caabuday noqonaya. Wakadaa sidaasoo kaleeto ayuu qaala yidhi Abuljawsaa. Abuljawsaana asna sidoo kale uu yidhi Aws ibnu Cabdilaahi Alrabaci asna sidoo kale uu yidhi. Wakadaa sidaasoo kaleu qaala yidhi Abuljawsaa can Ibni Cabbaas uu ka wariyey, Cabdullahi ibni Cabbaasa wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa Laata yalutu sawiiqa, qaloonka ama saloolka mid shiida ee subag ku Qasa, lilxaaji, qofka xaajigana ugu Qasa. Ninkaas saalix ah ahaa, markuu dhintay dadku qabrigiisii dul fadhiisteen oo yidhahdeen weliyaa ku jira meesha. Sidaasay u noqdeen sanab caabudayaal. Marka qabriga qofka saalixa oo la caabudo sanab caabudid ayuu noqonaa, macnaheedu sanab caabudiduu noqona. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.